Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruura ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa socodka faa'iidadiisa. Meel keliyaan ka eegayaa jidhka iyo maskaxda, socodka cagta iyo maskaxda waxa ka dhexeeya. Maanta waa maalintii 170aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Socodka faa'iidadiisu haddii aan nolosheeda inta ka hadhay aan ka sheekeeyo ma soo koobi karo. Socodka mid keliyaan caawa ku sheegaya halkan. Fikirka dadkuu bedela, adigoo dhibaato ku haysato ama doonaya inaad xaliso marxalad kula soo gudboonaatay, mid qoys ahaaneed, mid dhaqaale ahaaneed, mid waxbarasho ahaaneed. Haddaad guriga ka baxdo, tallaabo qaado, waxa aad soo noqonaysaa adigoo xal haya ama dhibaatadii ilaabay meel kale ay kaa tustay. Waxa aan u fahmay markaan socdo waxaan kasii fogaanaya dhibaatada oo waxaan usii dhawaanayaa marxaladda xalka. Marka socodku bini aadam waxa weeye wax dadka bini aadamka ka dhiga kaga bedelay waxa kale Ilaahay abuurtay neeflaha ka duwan. Waxaa ka mid ah socodka. Socodku marka ciyaar ciyaar ma cagta qofka bini aadamka waxa ay leedahay 33 laalaabato, laalaabatooyinka ayay leedahay iyo 26 lafood. Yani Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay lagu socdo iyo in ka badan 100 muruq, muruqyada seedaha iyo carjumaha. Waxalaali waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay ku qaadaan, ay qaadaan lugtaada inta kale, dhabarkaaga, gacmahaaga, madaxaaga, timahaaga, waxoo dhan inay cagtaadu qaado sida gaadhigoo kale ayay kugu qaadaan. Intaas iminka aan sheegay, lafahaas iyo seedahaas iyo carjawdaas iyo muruqyadaas iyo lalabatooyinkaas waxay u wada shaqeeyaan si cilmiyeysan oo adigu aad u baahna inaad ka fikirto. Markasta tallaabo qaato way wada shaqeynayaan si ay adiga kuu geeyaan meesha doonaysa. Ka waran intaas oo dhan oo mucjisadaas oo dhan cagtaada xagga hoose waad isticmaali weyday. Carruurta iskuulka loo kaxeeyo, loo lugeysiiyo, carruurtaas hilib ma fuulo, hargabna kuma dhaco, hargabna kuma dhaco. Carruurta dukaanka loo lugeysiiyo, carruurta maktabadda loo lugeysiiyo, carruurta carwooyinka loo lugeysiiyo, carruurta suuqa loo lugeysiiyo, way ka hurdo fiican yihiin carruurta kale, wayna ka qalqaalina maahaba. Waayo waxa ay isticmaaleen firfircoonidoodii socodka u isticmaaleen, hawada ay arkayaan, intaasoo calaamadood ay arkayaan, intaasoo qof ay arkayaan oo wax kala duwan sameynaya, maskaxdooda ku koraysa. Xitaa cilmiyahanada waxa aynu ka baranay bini aadamku markuu socdo, xitaa innaga waayo aragnimadeena haddaynu dib u eegno ama lafteena u eegno ama carruurteena dib u eegno, carruurtu marka ay socoto maskax baa u korta. Mar ka dambaysa sii socdaan markay gurguuranayaan maba hadli karaanba. Markay socodka bilaabaan waa markay hadalka bilaabaan. Aabba waa maxay waxani? Hooye waa maxay waxani? Macallin waa maxay waxani? Markaasay bilaabaan wax kasta inay weydiiyaan. Marka socodka waxay arkaan qofku markastuu sii socdo uu istaago, carruurta gurguurato gurguurata ka kacaan, tallaabada qaadaan, waxay arkaan waxyaalo kale, waxyaalahaasaa maskaxdooda furfurta. Marka socodku saasuu u fiican yahay oo xalinaya dhibaatada xalinaysa. Marka markaad calaamadda gaariga aad aragto, wadooyinka calaamadooda aad aragto, Dhirtaad aragto, dad sheekaysanayo oo meel kale wax kaa tusa aad ag martay, gidaarkood aragto, midabyada kala duwanaad aragto, dhirta baxday, qalashay, waxaasoo dhan maskaxdaada waxay ku keenayaan xal aad ku xaliso wixii kula gudboonaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In maalintii ugu yaraan nus saac la socdo. Marmarsiyo maaha, waqti ma hayo. Telefoonka waqti baa loo hayaa, aroosyada waqti baa loo hayaa, xafladaha waqti baa loo hayaa, maqaxyaha waqti baa loo hayaa, warka daawashiisa waqti baa loo hayaa. Kubadda waxaa la daawadaa saacadii bar, waa 90 daqiiqo. Imise saacadoo kale laga sii sheekeeya. Waxaasoo dhan waqti waa loo hayaa, laakiin wixii ugu fiicnaa ee qofka wax kusoo kordhinaya waqti looma hayo. Waayo muhiim maaha. Markii idaacada Finishka weydiiyeen dadku maxay u socon waaye, qiimaha waxaanay aqoon, qiimaha socodkaanay aqoon. Hadday qiimaha socodka yaqaaniin, telefoonkaa may qaateen, waayo maskaxdooda degan baa soo geli lahayd guriga iyagoo waayo aragnimo buuxa leh. Iminka dadka telefoonka qaarka waxaa halkaan aan ka arkay, aan ka bartay, aan cilmi intaa kuwa daawanaya ma oga, waan cilmi baadhis bay ku jiraan. Ay aniga waqti bay cilmi bay iisoo kordhinayaan. Kolba waxay muuqaal kale u daawanayaan, kolba muuqaal kale ugu boodayaan, ugu boodayaan, kii hore iyagoon dhamaysan, kii ugu boodayaan, kan ugu boodayaan. Maalintii 100 bay daawadaan muuqaala, ugu yaraan 100 bay daawadaan. Waayo aragnimo ma haystaan, kuma faraxsana, waxbay ka maqan. Kan ku bood, muuqaalkan ku bood, muuqaal. Qofka socda waxaa uma baahna, qofka waxa socda uma baahna. Intaasoo qof baad la sheekaysanaysaa kala duwan, dharka quruxdooda, kabahay xidhan yihiin, dhirta quruxdeeda, dabiiciga, kaynta, waxoo dhan, calaamadaha xaysiiska, midabyadooda, waxaasoo dhan. Adigoo guriga waxaad imanaysaa buuxa oo dharagsan si raashinka kale. Laakiin dadkan fiidiyoga ee khadkan ku jira muuqaal muuqaalka waxay daawanayaan, way awman yihiin, way gaajoonayaan, waayo aragnimo ayay u gaajoonayaan, dad sheekay u gaajoonayaan, jahliyad bay ayaa ka maqan, kalgacayl baa ka maqan, jacayl ma haystaan. Dumarka la qaba ee khadkan ku jira, yacni kalgacayl, jacayl bay leeyihiin raggu.